Qof walba ugu qoslaasa, mukulaal baa daaweeye, mukulaal baa daaweeye. Mukulaal xoolaha ka mid tahay. Waa kasoo jeedaa la keenaa lugaha, qaar madaxa kasoo jeedaa la keenaa, qaar adigu oo dhaawaca la keenaa. Dhaawac mid waxaa arkay siliga iyo isku jiiday intan ka bilowday ee waxay ku geysay dhaca lacagaa meelaa geysan la adayd. Ma yaqaanin, aqoonta lahayn. Aqoonta hadday lahaa lahayn waa fiicnaa lahayd, laakiin aqoon ma laha.
Waa dhakhtarka keliya ee daaweeya xoolaha muddo 30 sano ah, wuxuuna ka mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee Jaamacadda Ummadda qeybta Geer ka bartay xanaanada iyo daaweynta xoolaha.
Waxaa la yidhaha Doctor Abshir Maxamuud Geesi, waa Farcadaalo ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, ilaa waxbarashadeyda meeshaanan ahay, dugsi hoose, hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadda Muqdishoaan ahay. Dugsi sare Xamaraan ka baxay. Marka waxaa ku hore jaamacadda Gahiir 89-ka bishii toddobaadaan ka baxay. Ma fahantay? Qabtinta dhanka haa, shahaadadiina waa ka qaatay. Haa, xanaanada xoolaha, xanaanada xoolahan ka baxay, qaybta Gahiir, qaybta medishiinada. Weli laba nooc waa, ma ogtahay, animal husbandry iyo medical. Qaybta daawadaan ka baxay. Marka intaas waxaa waaye qaybtii hore waaye CV-gayga waaye. 94-tii aan bilaabay. FAO Kick Start ayna siisaan ku bilownay oo 3 bilood ayna sii haysay. 3da bilood waxaa waaye waa iska qaadahayna, waxba uma celihayna iyaga. Waxaa marka hore free aan ku bilownay. Freegii adigu bil camal haddaan wadnay, dadkii barteen, kabacdi haddana tartiib lacag u bedelna, lacag yar yaa.
Xoolaha daaweysa maxay kala yihiin?
Xoolaha waxay kaliya waxaa u badan eriga iyo idaha. Ariga iyo idaha aad ugu badan.
Daawade, hore ma u aragtay dhakhtarka keliya ee u gaarka ah daaweynta xoolaha? Sida bini-aadamku isbitaaladu ay ugu baahan yihiin ayuu sidoo kale xoolaha ugu baahan yihiin dabiib. Doctor Abshir Maxamuud Geesey Farcade ayaana in ka badan 30 sano daweeya xoolaha.
Xoolaha waxaan daaweeyaya hadda 94-tii aan bilaabay. 30 sano ma dhammaano. 94-tii waxaan ku bilaabnay weli marka ugu horeyso Kickstart wax la dhahaa ayna siiyeen FAO. Xoolaha waxaan daaweeya doorada ugu yar, geelaan ugu badan. Geela lama keeno, laakiin daawadoodaa la qaataa. Erigaas u badan, dameeraha iyo lo'daba intaasaa ugu badan.
Halkani waa xarunta daawada iyo daryeelka xoolaha ee Argentiin. Waxaa lagu daaweeyaa xoolaha noocyadiisa kala duwan. Doctor Abshir Geesi Farcadda ayaana ah dhakhtar in ka badan 30 sano ku daaweynaya halkan waa xaafadda Argentiin xoolaha, iyadoo loogu keeno guud ahaanba 20-ka degme ee gobolka Banaadir daaweynta xoolaha xanuunsan iyo kuwa kale ee dhali waaye, sida inoo sheegay doctorkaba.
Xoolo oo minka kasoo dhacana loo keenaa, xoolo ilmo ku qalloocdo luga kasoo jeedaan, intii kalena gudaha ku jirto. Waxaana loo keenaa xoolo oo dhaawac ah. Waxaana loo keenaa xoolo oo eeyo cunay oo raftay xataa. Saa adigu heetanaan ku durnaa, qalajinaan ku durnaa, adigu waa meelihii daran waa la toltolaa. Marka saas waa neefka waxaa waa ninkan lacag ugu fadhiyaa, moogtahay, waa lasoo ordaa, waa keenaa. Markaas wixii laga qaban karaa laga qaban. Muqdisho oo dhan, Xamar Weyne naag waa ka yimid dhahaa arag, Wardhiigle waa arag, Madiino qaybtiisa koo arag. Marka adigu waxaa waa adigu Muqdisho u badan yihiin, Kaaraan iskaba dhaaf iyo Yaaqshiid.
Waa mar uu dardaaran uu siinayay wiilkiisa Doctor Abshir Maxamuud Geesi Doctor Farcade, ka oo ahay dhakhtarka dabiiba xoolaha.
Waxaa loo isticmaalaa, waa taqaanaa, 2 sanaad ka shaqeeyoweysa. Waxaa loo isticmaalaa neefka marka minkana ka soo dhaco, mandheertana qaado. Muhiimtaas waa qalajin oo xoog leh. Waa kow limogsin waa haa dhiman. Tan waa inta daloora xanuunka waa xanuun dees waa soo neefka lafaha la-yahay waa lagu duraa. Keena kabacdina waa soo noqon waayo.
Kanna sidoo kale waa Novalgin camal waa. Haa, xanuun baabi'i waa. Tan tylosin waa sambabka la yidhaha, sambabka. Sambabka waa, haa. Waxaa weliba baalka lo'da. Kan lo'daa lagu duraa, goshaa looga duraa gosha. Marka waxaana waa taqaanaa, waxaa muddaan ku sharaxayne, waxaa laga rabaa inaad iska dadaashid.
Ismaaciil iyo Barow Xasan, telefishinka Somali Cable, xaafadda Argentiin, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.